Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis kale oo cusub la gashay shirkad kale oo Maraykan ah, taas oo shidaal ka soo saari doonta xirmooyin shidaal ah oo ku yaala Soomaaliya. Shirkaddan cusub ee la yidhaahdo Liberty ayaa shaacisay heshiiska ay la saxiixatay wasiirka macdanta iyo batroolka iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Shirkaddan ayaa sheegtay in heshiiskan yimi kadib yadidiilada laga qaaday saliid iyo gaas ganacsi oo laga helay dalalka kale ee Bariga Afrika ee Kenya, Uganda, Tanzania iyo Mozambique. Arrintan ayaa horseeday in shirkadaha saliidda ay dib u qiimeeyaan rajada batroolka ee dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxa shirkadda Liberty Lynne Franks ayaa sheegay in heshiiska ay la saxiixdeen dowladda Soomaaliya uu yahay natiijada wadaxaajoodyo daba dheer ah oo socday muddo dhan 10 sano. Heshiiskan oo la saxiixay shalay oo taariikhdu ay ahayd 11-ka Maarso ayaa shirkaddan siinaya qandaraas 5 sano ah oo sahmin ah si sidaa looga soo saara Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo u weheliyey madaxa hay-adda batroolka ee qaranka Cabdulqaadir Aadan Maxamuud ayaa la saxiixaday heshiiska iyaga oo ku sugan xarunta shirkadda ee cariga Maraykanka. Waxa uu heshiiskan siinayaa shirkaddan fadhigeedu yahay Maraykanka saddex xirmo oo shidaal oo dhanka xeebta ah, kuwaas oo loo kala yaqaana xirmada 131aad, xirmada 190aad iyo xirmada 206aad. Waxay xirmooyinkaasi ka mid yihiin goobaha hore loo sahmiyey ee rajada laga qabo in laga soo saaro shidaal badan oo wax weyn ka bedeli kara dhaqaalaha iyo nolosha Soomaaliya. Xirmada shidaalka ee 131aad ee hore loo sahmiyey waxa ay muujinaysaa in ay jirto rajo weyn oo laga qabay in aaggan xeebta ah laga heli kara khayraad aad u badan oo shidaal ah. Xirmada 190aad ee ku dhex taala dooxada Jubba ayaa iyadana sahan hore loogu sameeyey ay muujinaysaa suurtagalnimada in halkaasi loogu tagi karo saliid gaas sare ah oo aad u badan. Xirmada saddexaad ee la siiyey shirkaddan fadhigeedu yahay Maraykanka waa xirmada 206aad, taas oo la barbardhigi kara xeebaha Namibiya ee laga helay shidaal tiro badan, wax weynna ka bedelay dhaqaalaha dalkaasi Namibiya. Xogta sahminta ee ay qaban doonta shirkaddan ayaa go'aamin doona suurtagalnimada shidaalka iyo xaddiga laga soo saari kara dhulkaasi marka ay bilaabata shidaal qodisto. Haddii saamintaasi lagu guuleysto, waxay horseedi kartaa howlgallo shidaal soo saaris ah oo dhammaystiran oo sanadkan laga bilaabo gudaha Soomaaliya. Shirkadda shidaalka ee Liberty waxay sheegtay in ay hayso warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanka oo sheegaysa in Soomaaliya laga yaabo in ay haysato keed shidaal iyo gaas gaaraya ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin heshiiska ay la gashay shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Liberty, walow ay shirkaddu shaacisay in shalay ay heshiiskaasi la saxiixatay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadka 2024-ka ay bilowdo qodista ceel shidaalkii ugu horreeyey ee dalka laga soo saaro, iyadoo shirkadda qandaraaska lagu siiyey ay durbo bilowday in ay astayso meelaha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelka ugu horreeyey ee shidaal ee laga soo saaro gudaha Soomaaliya, kaas oo ku yaala aagga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ku sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan 2024-ka laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaas oo la filay in uu noqdo maadada cayrinka ah, kadibna loo diri doona tijaabo baaritaan. Dhowaan waxaa khubaro ka socota hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaas oo ay maamulka iyo dadka deegaanka kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ee ay yeelan karta shidaal soo saaristu. Maamul goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeeshay in ay noqoto meeshii ugu horreysay ee shidaal laga qodi doono, waxaana degmada Hobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda howshan laga bilaabo dhowaan booqday khubaro ka socota hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo kula yeeshay dadka deegaanka.
Khubaradan ayaa intii ay joogeen Hobyo waxay si dhow ugu kuurgaleen saameynta qodista iyo soo saarista shidaalka uu ku yeelan kara deegaanka, gaar ahaan bulshada xeebaha ku nool ee u nugul naqaska kaarboonka ee ka soo baxay lakabyada badda guunteeda ee shidaalku ku xaniban yahay. Ugu dambeyntii, badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala ilaa iyo 250 xirmo oo hori loo qoondeeyey, sida ay baahisay wasaaraddu, balse wasaaradda batroolka waxay xaqiijisay in xilligan la jooga ay diyaar yihiin ilaa iyo toddoba xirmo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ku kala yaala Galmudug oo saddex xirmo ah, Koonfur Galbeed oo laba xirmo ah iyo Jubbaland oo sidoo kale laba xirmo ah, kuwaas oo sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaal la doonayay in mustaqbalka loo dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.